Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala bittu cinda khaalatii Maymuuna. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu idhi bittu waxaan ku baryo u hoyday cinda khaalatii habaryartay agteeda Maymuunata Maymuuna ahaatay. Waa Maymuuna binti Alxaaris, waa ummi almu'miniin. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa habaryartii ruma oo hooyadii la walaal ah. Faqaama anabiyu sala allahu alayh wasalama yusallii min alleyl. Nebigu waa kacay sala allahu alayh wasalam yusallii xaaluu tukanayo min alleyli, qayb habeenkii ka mida uu tukanayo. Faqumtu can yasaarihi, waxaan anna istaagay buu yidhi xaggiisa bidix ayaan istaagay oo aan salaaddii kaga xidhay. Fa akhada bira'sii, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu qabtay madaxayga ayuu qabtay isagoo salaaddii ku jira. Fa aqaamanii wuxuu i joojiyey can yamiinihi xaggiisa midig ayuu i joojiyo, midigta ayuu ii soo wareejiyey. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in Cabdullaahi ibnu Cabbaas nabiga sala allahu alayh wasalam gurigiisaas inuu u hoyday habeenkaas. Waxaanu uga jeeday nebiga sala allahu alayh wasalam si uu cibaadadiisa u taalacdo uuna ula tukado ayuu uga jeeday. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a camal yar ama ficil yar in salaadda gudaheeda lagu sameeyaa, sida ruux bidixdaada istaagay oo doonaya inuu kaaga xidho inaad soo wareejiso, midigta u soo wareejiso, salaaddii inaanu kaa burayn waxna kaa yeelin. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxii ma'muumka ahaa ee imaamka ku xidhay hadduu bidixda kaga xidho imaamka oo u soo wareego dabeedna xagga midig u soo wareego isagoo salaaddii ku jira, in isagana salaaddu aynay ka buraynin, dhibina aynay ku sugnayn intaas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruux keligii markuu ku xidhanaayo ruux keliya, masalan oo kale nin haddii uu ku xidho inan ama nin ku xidho, meeshuu iska taagayaa inay tahay midigtiisa. Midigtiisa uu istaagayaana waxay culammadu yidhaahdeen sida saxiixa waxa weeye waa inuu la sinmo. Fuqahada qaar baa waxay yidhahdeen wuu ka yaro dambaynayaayo farihiisa cidhibta ama canqawyadoo kaleu kaga beegayaa ama cidhibtiisoo kaleu ku beegayaa qadra qadamin, waa inuu imaamku ka horreeyaa. Fuqahada qaarkood baa sidaa yidhahdeen. Saxse maahee waa la sinmayaa oo saf waaxiday noqonayaan ee imaamkii qadar buu kaa yaro horraynayaa, adna waad ku xidhanaysaa, in yar baad ka dambaynaysaa. Ta noocaasi sax ma aha oo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waa khilaafsanta. Waxaa u daliila xadiiska Cabdullaahi ibnu Cabbaas riwaayaadka aan ku sugnayn saxiixa ee ka baxsan ee Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Diyaa Almaqdasiyo soo wariyeen ayaa caddaynaya. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu taagay midigtiisa oo la siman ayuu taagay, dabeedna dib buu u yara noqday. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa in yar dib u noqday si uu nebigu in yar uga horreeyo. Markuu salaaddii ka baxay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, maa sha'nii ajcaluka xidaa'ii fatakhnusu. Xaalkaygu muxuu yahay halka ila gudboon baan kaa yeelayaa, adna dib baad u dibdhacaysaayoo dib baad markaa u guranaysaayo. Macnaha muxuu yahay fatakhnusu bimacnaa ay fatata'akharu. Lafdi kale waxaa ku soo arooray maa laka ajcaluka xidaa'ii fatakhnusu. Maxaa kuu sugnaaday? Ayu shayin sabata lak. Xaalaan kaa yeelayo mid ila gudboon, adna aad dib uga noqonayso gudboonaantii aad ila gudboonaanayso. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Diyaa Almaqdasi. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa, Xaakim wuxuu yidhi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, Dahabina waa ku waafaqay, wa huwa kama qaala. Imaamu Albukhaari taraajimtiisa waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa fiqhu Albukhaari fii taraajimih. Wa iyaaka wa damma aljiim, ka digtoonow jiimka inaad goddo taraajuma aad tidhaahdo, oo fiqhu Albukhaari fii taraajumihi ha odhan, waa ghalad. Macnihiina waa isbeddelayaa, macno kaluu noqonayaa. Taraajum waxay noqonaysaa masder, taraajumtu markaa isshiid bay noqonaysaa iyo isdhagxin, ee abwaabtii la baabaysanayay noqon mayso. Ee fii taraajimihi waa jamcu tarjama. Taraajimta Bukhaari waxaa ka mida baabun yaquumu can yamiini alimaami bixidaa'ihi sawaa'an idaa kaana snayni. Shakhsigu waa istaagayaa midigta imaamka oo meel la gudboon buu weliba istaagayaa, waa la sinmayaa, saf waaxiday wada noqonayaan oo aan kala horraynin, waa hadday laba keliya yihiin. Masaa'isha xadiiska lagala baxayo waxaa ka mid a ilmaha sabiga ahi kii qaangaadhka ahaa inuu la safanaayo, laakiin waxaa loo jeedaa waa hadduu salaaddii garanayo, mumayis yahoo tukanayo, ee mid aan tukanayn oo iska ciyaaraya salaadna garanaynin waa la safanayaa ma aha, kaasi waa qatcun lisafi.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaatuleylku inay mashruuc tahay, jamac in lagu tukadana inay bannaan tahay. Waxaa laga qaadanaya Cabdullaahi bnu Cabbaas siduu ugu dadaalayay cibaadada ayaa laga qaadanaya.